Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada wadayaal, meel kastaad ku sugantihiin. Saddex dhaqanoo runtii dhaqano badanoo yaab leh bulshada kusoo biiray oo aad iyo aad looga naxo, hase yeeshee way sii kala halis badan yihiin, lama tirokoobi karayo, laakiin waxaan jeclahay aniga saddexii muuqday oo aan ka soo xulay inaan la wadaago. Kow, mid waxa weeyaan dhaqanka ah qof inuu dadka u sheego, subxaanaka yaa cadiim, been halis ah oo naxdinteeda leh, oo dadku markay naxaan oo yaabaan oo fajacaan oo qofkaas hadhow toola ama qof beentii la jala uu samaysanayo, ama qofka qorna hadhow raalli ahaada. Markaase qofkii barihii bulshada ayuu furanaya, ama TikTok buu furanaya, ama Facebook, ama qofka uba la yaqaanaaba, intaas oo kun oo qof baa ku xidhanba, halkeed qofkani halkaa lagu damiyo. Marka waa dhaqan aad iyo aad u soo baxay. Marka dadka wax weyn ama waa inay diini qabato, ama waa inuu damiir iyo dadnimo qabato. Marka dadkii midna ma qabanayso. Dadka noocaasa waa dad raba inay been ku caanbaxaan. Wax been ku caanbaxayna hadhowta lagu dumaa, wuu baaba'aa, ama qofkaas isaga hadhowta la dib isu galaafta. Dhaqanka kale yaabka ee isagana aan aad u fiirsado waxaa ka mid a in lagu oranayo in qofkii wanaagsanaa ee akhlaaqda lahaa, ee dadnimada lahaa, ee karaamada lahaa, ee turaalaha lahaa, ee dad iskuwadka lahaa ay in badan u yaqaanaan qof miskiina oo lagu adeegan karo. Haddaba waa qof jecel inuu dadka isku wado, wixii la qaribayo inaanu dhex gelin, laakiin wanaag, dhinaca wanaagu ka taagan. In badan waxay arkaan qofkaa qof habsanoo miskiina. Marka wanaagiiba iyaga xumaan ku noqday, waayo waxa weyn waa inta badan oo aad wax taban ka fikirto, inta badan eed wax negative ku celceliso celceliso, marka dambe waxa kaa yaraanaya wanaaga, dhuuxa wanaagaa kaa yaraanaya. Marka dadkaasina dhaqankaasina, marka dadkii imika wanaagsanaa ee bulshada xididada u ahaa ayaa in badan oo kamida la siibaya. Marka waxay weyn si bulshadu u dhacdo oo dadka indhaha u ahaa ee dadka hagayay ee dadka kala hayay, dad markas maalin walba culimada caayaya, dadka wanaagsanka caayaya, waxa weeyaan dadkiibaa waxa weeye waxa qaybtii waxa yaraatay wanaagii samaysmay, qofka xumaantiisu maa samaysmaysa un. Dhaqanka saddexaad waxa weeyaan, jeclaan hadalkeeda ku badiyo, dad runtii siyaasiyiin isu haysta laakiin siyaasiyiin aan ahayn. Waxa ku baxay yani siyaasiyiintay ka agdhow yihiin. Marka waxay kaga dhigantay dadkaas inay wax eedeeyaan, wax fadeexadeeyaan, ama hunguri baa u geeyey oo dee waxbuu kala soo baxaa, uu ku shaqaystaa, ama waa qof dee raba inuu jago un ku helo un, laakiin qof mustaqbal siyaasadeed oo diyaarsan oo dhisan oo habaysan oo dadka oo qofkan if iyo aakhiradiisaba anfacaysa ma aha. Waxa weyn waa ugaarsade, waa qof magacii siyaasadda sita oo ugaarsada ah. Waddamada reer galbeedka waxyaabaha ay aad iyo aad ugu horumareen waxaa ka mid ah in sistemyadooda waxay ku dhiseen waa trust based society. Qofka systemka markuu ku jiro oo siyaasi yahay ee uu dowladda ka mid yahay, waxaana aaminaa is-aaminaad iyo kalsooni ku dhisan. Marka qofku markuu been sheego, khadka wuu ka baxaa. Qofka hadduu wax dhaco, intaa in laga shil lagu helo, waanu saaxadda ka baxo. Qofkaas haddii uu fadeexad kale uu sameeyo oo fadeexaddaasi soo shaacbaxdo, uu ka leexdaa. Innagana qofkiiba wuxuu rabaaba inuu fadeexad iyo wax inuu qof kusoo shaacbaxaba. Marka waxa weye halka dadku xaggaa loo socdaan bay dadka qaar xaggan u socdaan. Markaa subxaanaka ya, waa dhaqan aad iyo aad u halisa. Waan soo koobay, hase yeeshee waa saddex dhaqan oo ii muuqday oo hadda mushkilada dhib aad iyo aad weyn ku haya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.